Yaa xusuusta waxaa ku xigta Turkiga ama waxaa ku xigta Bakistan? In badan aan maqlaynay muddooyinkan dambe, gaar ahaan madaxda Israa'iil aan ka maqlaynay, xataa mas-uuliyiin Maraykan aan ka maqlaynay, macnaha marka laga takhaluso Iiraan, ima Turkiga ku xiga ama Bakistan ku xiga. Haddaan ku dhaha ka waran, maanta shir ay leeyihiin Bakistan waxay u wacday Turkiga, Masar iyo Sacuudiga. Marka afar wadan oo ay Bakistan hogaaminayso, Turkina uu ku jiro, Sacuudiga iyo Masarna ay ku jiraan, ayaa waxay ku kulmayaan, nacam, Bakistan. Maxay ka hadlayaan? Xaaladan cusub iyo handadaadan weyn ee dushooda saaran. Yacni ogow, sida qori in kor loogu hayo oo kale weeyaan hadda. Maxaa yeelay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil si cad afkiisa wuxuu ka yidhi in Turkiga ay tahay midda xigta Iiraan. Ogow, Iiraan waxaan maqli jirnay ayadoo laleeyahay Ciraaq Iiraanaa ku xigta, Iiraanaa ku xigta, Iiraanaa ku xigta, Libiya Iiraanaa ku xigta, Iiraanaa ku xigta. Wayna dhacday, way ku xigsatay, waana tana haddeertan xaaladeeda ay meesha taagan tahay. Marka yaa ku xiga adiga say kula tahay? Ma Turkiga ku xigta mise Bakistaanta nuclear kale ee ku xigta? Inkastoo laleeyahay nuclearka waxba hadda uma tari doono oo inta madaxda dhag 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 la siiyo la dilo, sida hadda Iiraan ku dhacdo oo kale, ayaa xataa laga in lagala wareego nuclearkii wixii la midka ah. Almuhim, bakdin ay qabaan ayaa keenaysa siiba Bakistan yacnihi in arrintan samayso, isugu yeerto. Mid waxaa laleeyahay Sacuudiga in loo waca waxba muhiim ma aha, xataa Masar sidaas oo kale. Dowlado muslimiin oo waaweyn way yihiin, laakiin hadda Sacuudiga tusaale ahaan Israa'iil iyo Maraykanka gacanteeda ku jirtaa. Hadduu doono boqortooyada inay bedeli karaan, yani sekano uma baahna, wax weyn oo juhdi ka baxay ma laha. Saa mu aragtaa adiga? Ama ma ahan miya in wixii la doono hadda far loogu yeeri karo, fariista, istaaga, kaca, imaada, diida, ogolaada iyo wixii la midka ah, macnaha inaynan juhdi badan kaga bixin? Masarna sidaas ay la mid tahay. Masar ma kula tahay Sisi, yani Cabdifataax Siisi, in dhibaato badan ay u mari karaan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, yani mise fara loogu yeeraya? Say kula tahay? Ama laba dowladood waa Bakistan iyo Turkiga, waa targetka kale ee soo socda ee Israa'iil shiishku u saaran yahay iyo Maraykankaba. Sidaasi waxaa u arka falanqayaasha ugu badan. Nacam, Israa'iilna afkeeda ka sheegatay, xataa mas-uuliyiinta waaweyn aan kuu sheegayo ee ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett wuu ahaa qofka yidhi macnaha Turkiga noo xiga, maxaa la handadaadu aan yani ka dareemayna ama uu nagu yahay. Ogowna Bakistan waa la sheegay, mar Bakistan xigtaa la lahaa, mar Turkiga xiga. Almuhim, hadda inay gartaan, inay isu yimaadaan, maxaa ay soo kordhin karaan? Nacam, inta badan xataa waxaa hadda loo dhigaya hadalka in macnaha Bakistan ay u yeertay arrintan keliya Sacuudiga, maadaama ay heshiis kula jirto oo Sacuudigana weerar uu ku socdo, in arrintaas ay uga dabaalan lahayd iyo yani inay waddamadan kala tashatay iyo maxaa yeelay culays badan ahaya hadda Bakistan. Yani Sacuudiga la weeraraya, ayadana guarantee Sacuudiga waxay siisay ciddii kusoo weerartay annagana weerartay. Marka Iiraan inay ku duusho ahaanay noqonaysaa. Almuhim, saad u aragtaa?